Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Wadahan oo kale aad uga barateen barteenna umuuro dhowro caalamka ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda aan ku saari doonaa. Barnaamijku waxaa responsigareeyey shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com, oo ka mid ah kuwa lagu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiya Saak Smartphones iyo weliba markaa shirkadda bogsiyada. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo weliba suuqa kala iibsiga ayaad ka heli karaysaa shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com. Aanu ku bilownay macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City, Pep Guardiola, maruu ka hadlayay xaaladda kooxda iyo weliba xidigaha ka dhaawacan, waxa uu isagu soo hadal qaaday ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Sidoo kale wuxuu xasuusiyey cushaaqda dunida kubadda cagta markii uu imanayey waddanka Ingiriiska iyo sida loo hadalhayay. Markaas ninkan waxau isagu sheegay waxyaaba qurux badan oo saameyn leh markaasi waayihiisa ka qoray, laakiin wuxuu yidhi markaad fiirisid ciyaareedka iyo weliba waxay yidhaahdeen buu yidhi dadku waxay dhahayeen in badan oo ii degeen buu yidhi, waxay dhahayeen halkan maaha Jarmalka, halkan maaha markaasi waddankaasi Spain. Wuxuu yidhi waxaan ku idhi soo dhowaada, marka welcome baa laigu yidhi wuu yidhi. Kadibna nasiib darra uu yidhi ma dhicin siday filayeen. Shantii xilaareedii ugu dambeysay wuxuu yidhi laba naadi unbaa ku tartamaysay, macnaha anagii Liverpool un ku tartamayna buu la jeedaa, macnaha isagoo tusinaya markaasi inuu isagu ahaa dhinaca ka awood badnaa, in badanna ku guuleysanaya. Markaa Liverpool mar shantaa lagu sheegay, afar ka mid City baa qaaday, midna markaasi nadiga kubadda cagta ee Liverpool baa qaaday. Marka Pep si adag buu isagu ula hadlayaa markaasi warbaahinta, laakiin wuxuu rajeynayaa xidigo dhowra inay helaano. Ninkii ahaa Laporte oo kale waa ka dhaawacan yahay, sidoo kale De Bruyne oo kale waa kusoo laabtay tababarka, Stones oo kale saacadaha soo aadan baa lagu dhawaaqi doonaa, xaaladiisuna ay noqon doontaa haddii 100% ay tahay, haddii kale waqtigii waayuhu ayaa noo sheegi doona sida kelmaddu macna u leedahay. Laakiin xoguhu waxay tilmaamayaan ninka aad in loo danaynayo De Bruyne inuu ku soo laabto garoomada, islamarkaana waqtiyada soo aadan nadiga kubadda cagta markaa City uu isagu safkeeda matalo. Xaaladda waddanka Jarmalka iyo wiilka lagu magacaabo Leroy Sané warar badan baa laga qoraya. Leroy Sané waa taqaanaa, waa mid ka mid a xidigaha cajiibka ee lagu magacaabo markaasi wiilka dhaymanka. Rag badan oo Jarmalka hore usoo maray baa markaa ninka lala barbardhigay. Marka Leroy Sané waa laacib lugta bidixda ku ciyaara, City wacdaro la sameynayay. Wuxuu doortay inuu aado horyaalka waddankaasi Jarmalka, isagoo doonaya booskiisa lineupka in boos u damaanad yeesho, laakiin wuxuu galay god sababtoo ah mashaakila aan dhammaan buu qoorta ugula jiraa. Haddaba waxaa leeyahay ninkan kulankii Borussia Mönchengladbach iyo Jarmalka dhex maray, ninkan 100% ma ahayn xaaladiisa. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta markaasi waa ka dhaqaaqay baskii Bavaria u raaciyay markaa kulanku, isla markaana keligii buu isagu tegey. Mar dambe waxaad arkayseen kulamo badan line up isagu inaan laga soo dhigin, kayd la dhigay. Khilaaf baa u dhexeeya maamulkii isaga baa layidhi suluugiisa ma wanaagsan, in badan tababarka wuu ka soo dahay iyo kulamada kooxda. Marka ciqaab baa ku socota, xaalkiisuna ma qurux badna. Markaas maanta waxaa la sameeyey isku aadka tartanka Yurub Liiga, islamarkaana kooxihii playoffka ka soo dhammaaday iyo kuwii kale ee guruubyada kaalinta koowaad ku soo baxay ayaa fooda la isgeliyey. Markaasi waxaad ogeedeen wareegga markaa 16-ka laba naadi isku wadan inaysan markaa ku kulmaynin. Sidaas daraaddeed Arsenal waxay ahayd kuwa hogaaminaya guruubyadoodu, Unitedna gruubihi bay labaad bay noqdeen, play off bay galayaan. Marka iyaga waxay play off la galeen kuwa Champions League ka yimid. Markaas hadda markaa sidaas bay kusoo baxday Manchester United oo Barcelona ku dhacday. Markaa Union Berlin iyo weliba markaasi kooxda Union ayaa la tilmaamayaa, ama Royal Union ayaa laleeyahay, madaxaba la isu geliyey. Sevilla iyo weliba Fenerbahcena way isku dhacayaan. Bayer Leverkusen iyo weliba naadiga Ferencvarosna qoortaba la isu geliyey, sida kelmaddu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta Juventus waxaa la tilmaamayaa in Freiburg iyagu ay fooda gelinayaan. Sidoo kale markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee Shakhtar iyo Feyenoord, Roma iyo Real Sociedad, Manchester United Real Betis baa loo dhiibay, Arsenalna Sporting Lisbon ayay nasiib u helayaan. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa lasoo saaray liiskeeda xidigaha jaaniska u helaya toddobaadkan iyaguna ay ciyaaraan kulanka derby. Derby waxaa ciyaara kooxaha Real Madrid iyo weliba markaasi Atletico, Real Madrid iyo Getafe, macnaha kooxaha isku magaalada ka dhisan. Hadda Barcelona Espanyol bay ku noqonaysaa markaasi kulanka derby. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay la ciyaari doontaa Atletico kulanka toddobaadkan. Macnaha Courtois, Lunin, Lopez, Carvajal, Militao, Vallejo, Nacho, Odriozola, Lucas Vazquez iyo Rudiger ayay noqon doonaa. Markaasi Kroos, Modric, Camavinga, Valverde, Tchouameni iyo Ceballos, ima Hazard oo weerarka, Vinicius Junior, Benzema, Mariano iyo weliba ninkii kale ee markaasi Rodrigo baa laga soo tegey, Alvaro ama Alvaro Rodriguez, wiilka cajiibka baa lagu soo daray isla markaana liiska kooxda.
Ku matali doono waqtiyada soo aadan. Markaasi isla Madrid ayaanu ku jirnaa. Ninkii ahaa Ancelotti waxa uu ka hadlay mustaqbalkiisa iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dabcan heshiis cusboonaysiinta Nacho iyo weliba umuuro kale buu soo hadal qaaday shirkiisa jaraa'idda maantoo Jimcaha ee kulanka beritoole ee derby Atlético Madrid ay la ciyaari doonaan ayuu sidoo kale ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Ma garanayo waxaa dhici doona sanadka soo aadan, laakiin waxaan rajaynayaa halkan aan la joogo kooxdu markaasi aan ka tegno Valdebebas, aan markaa fadhiyo beddelkeeda inta telefisyoonada aan fadhin lahaa waraysi laga qaadi lahaa." Wuxuu yidhi: "Maalin walba inaan arko halkan," wuxuu yidhi, "anigoo aad baan ugu faraxsanaa." Markaa wuxuu sheegay Nacho in markaa isagu uusan garanayn lafsadiisu inuu sii joogi doono kooxda, heshiiska inuu ku dari doono. Marka anigu, wuxuu yidhi, waxaan doonayaa in wax badan aan sameeyo halkan, waan ku faraxsanaa buu yidhi, anigu wax mashaakil lama qaba, isaguna uu ku faraxsan yahay nadiga kubadda cagta Real Madrid buu yidhi. Laacib cajiibo, beritolona waa ciyaari doonaa buu yidhi kulanka. Marka wuxuu yidhi qorshaha siduu yahay ninkan chance buu heli doonaa, waana cajiibo, laacib aan xumayn, markaasi ma jirto markaasi sabab marka wax looga sheego buu leeyahay wiilka unbelievable-ka oo incredible-ka lagu tilmaamo. Marka haddii aanu aadno Aguero, war qumbulad oo kale ahaa buu isagu shaaciyey oo ku aadan Messi soo laabashadiisa. Warkan wuxuu ahaa qumbulad marka la barbar dhigo sida warbaahintu ay u hadalaysay ama xitaa sida looga hadlayay. Waxaad ka hadlaysaa war uu soo saaray ninkii ahaa Aguero. Dabcan Lionel Messi, waryahanka kooxda kubadda cagta PSG, waqti xaadirkan wuxuu ka fakarayaa kusoo noqoshada Barcelona. Xoguhu waxay tilmaamayaan Messi miyuu ku dari doonaa heshiiska mise? Su-aalo badan baa la iska weydiinayaa. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Barcelona ee Camp Nou ku ciyaarta ayaa leeyahay haatan wadahadallo ayay bilowday oo waxay wadahadal kula jirtaa aabihii iyo weliba laacibkanba. Aguero oo isagu la hadlay warbaahinta Brazil, Messi si dhaba ugu fakarayaa sidii uu ugu soo noqon lahaa buu yidhi nadiga kubadda cagta ee Old News Boys, saas buu yidhi markaasi. Dabcan warar kale baa jiray oo isaguna la tilmaamayey in nadiga kubadda cagta ee Barcelona ninkan uu isagu aada u danaynayo. Dabcan Aguero xitaa markaas isagu waxaa la yidhi ma danaynayo isagu, yani ma caddaynin in ninkan uu isagu si dhaba u raba, lakin wararkii ugu dambe waxay tilmaamaya xitaa Aguero in hadalkiisa laga garanayay ama si maldan isagu u jeexayo. Marka waan arki doonaa markaasi. Haddaba dhowr daqiiqa waxaan siin doonaa Manchester United, isla markaana waxa uu ka hadlay macalinka kooxda Manchester United Erik ten Hag kulanka xiisaha badan ee toddobaadkan ay ciyaari doonaan Manchester United. Kulankaas waa mid ka mid a kulamada cajiibka unbelievable-ka lagu tilmaamo ee aan sahlanayn. Marka kulanku wuxuu ka dhici doonaa Wembley, waana finalka koobka Carabao Cupka. Wuxuu leeyahay horta koox cajiib aan la ciyaari doonaa, falsafadoodu ay caddahay, dariiqada ay markaa u ciyaarayaan ay muuqato. Sidaas daraaddeed annagu waxaan doonaynaa buu yidhi in natiijo positive aanu ku helno, isla markaana wax badan aan sameyno. Sidoo kale wuxuu leeyahay markaad fiirisid furaha asaasiga waa awoodda. Markaasi waxaa iyagu ay soo bandhigayaan ciyaar cajiiba ku dhibaatoonaysa markaasi markaad adigu wajahdid, annaguna waxaan doonaynaa wax badan inaan sameyna buu yidhi maruu ka hadlaya markaasi. Dabcan waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkan sirka inuu u noqdayba Manchester United, yacni ninka Erik ten Haga dad buu u yahayba sirka. Markaas isaguu nin cajiiba, lagama shakin karo, wax badan buu sameynaya sidaas taa, laakiin waxaa loo arkaa sirka. Sirka waa taqaanaan sooma? Sir Alex Ferguson saas buu u yahay marka aad berber dhigtid marka laego macalimiinta kale. Ninkii markaa ahaa Erik ten Hag Manchester United. Peter Schmeichel oo kale wuxuu leeyahay kadib guushigayga kooxda gaartay isla markaan wacdarada xilciyaareedkan, war baan idiin sheegayaa buu yidhi. Annagu waxaan u aragnaa buu yidhi sirka cusub ninkan waa sirka cusub ee kooxda markaa laylin doona sanadaha soo aadana, koobab u keeni doona koob. Marka laga hadlayo shaxdii naadiga kubadda cagta United ay markaa ku ciyaartay kulankii Carabao Cupka baan dib u xusuusan doonaa, markaa 2017-kii uu ku qaaday Mourinho koobkii UEFA Cupka ahaa, waa koobkii Carabao Cupka ahaa. Haddaba weerarka waxaa joogay ninkii ahaa wiilka cajiibka Ibrahimovic, Martial iyo Mata, Lingard iyo Herrera iyo Pogba, Bailly, Smalling, Valencia, Rojo iyo weliba ninkii kale De Gea ahaa. Macnaha De Gea waa ninkii ku guuleystay koobkaas. Shaxdaas maanta marka la fiiriyo, the only one Martial iyo ninkaabaa ku jira markaas. Marka waan arki doonaa halka shaki la gelinayo kulankaas inuu ciyaaro Marcus Rashford. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan in aan la dhihi karin waa ciyaaraya iyo ma ciyaarayo, sababtoo ah markaad fiirisid waxaa leeyahay mustawihiisa ninkan weli ilaa hadda ma cadda ama ma muuqato markaasi 100% inuu u noqon doono kulanka soo aadan. Markaasi Garnacho Warbaahinta dalkaasi Spain weerar bay ku qaadaysaa marka la eego cadaradii nadiga kubadda cagta Manchester United uu la sameeyey iyo dabaaldegii caanka ahay isagu markaa la sameynayey saaxiibadiisa, isaguna uu sameeyey ciyaarta kadib. Dabaaldegaas waa dabaaldega Pedri, in badan baa laga hadalayaa, waa taqaanaan dabaaldega Pedri. Waxaa leeyahay aad baa markaasi ninkan isagu looga hadlay marka la eego Pedri, waa taqaanaan nin cajiib, unbelievable. Marka maadaama dabaaldegiisi isagu uu sameeyey, aad bay u weerareen markaasi. Weliba xitaa Erik ten Hag laacibiintiisa wuxuu kula dardaarmay in aysan markaasi dhegeysanin madax xanuunka kuwan ay ku sameynayaan marka la barbar dhigo markaa laacibiinta kale kooxda markaa Newcastle kuwa Ingiriiska. Idinku laacibiinta United aad tihiin, shaqaysta, wuxuu juhdi badan geliya markaasi u guuleysan lahaydeen. Bruno Fernandes waxa uu leeyahay ninka markaasi caanka ah ee Joe Beristin. Joe Beristin wuxuu leeyahay ninkan waa, wuxuu leeyahay nooc kabtanka oo kala duwan bu oo kabtana, wuxuu yidhi ka duwan marka la eego kuwii aan arki jirnay buu ku tilmaamaya. Wuxuu leeyahay Fernandes, wuxuu yidhi ninkaa markaad fiirisid waa nin ka duwan marka la eego Robson, Keane, Rooney. Wuxuu yidhi ninka isagu markaas nin guulo markaa isagu keenaya, weliba xitaa wuxuu yidhi waa nin raggaa marka aan dhihi karayna buu yidhi markaa ee kooxda u soo halgamay, wax badanna sameeyey. Sidoo kale waxaa la arkay Casemiro kulankii ugu dambeeyey isagoo Manchester United ah uu ka fogaanaya dagaalkii xidiguhu ay galayeen. Waxaa leeyahay qaladkiisii waxbuu ka bartay. Qofka qaladkiisa hadduu wax ka barto qiil buu leeyahay baa la tilmaamayaa, qiil ayuu leeyahay. Marka qaladkiisii waxbuu ka bartay baa leeyahay. Haddaba waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United in haatan challenge adag uu yaallo kulanka soo aadan, isla markaana kulanka koobka inay kusoo guuleystaan baa la sugi doonaa baa leeyahay. Halka ninkii ahaa Carragher uu leeyahay Rashford ayaa ku guuleysan karaya laacibka ugu fiican Ingiriiska iyo Premier League marka la barbar dhigo Erling Haaland. Haaland wuxuu yidhi kooxdiisu haddii waxba u qaadi waayo, kuwana markaas ay ku guuleystaan koobka markaas Yurub League iyo weliba markaasi koobka Carabao Cupka, horyaalkan iska iman doono laga yaabe, laakiin wuxuu leeyahay ninka isagoo ku garaaci karaya laacibka ugu fiican. Markaa haddii aanu aadno naadiga kubadda cagta ee Liverpool, wiilkeeda ninka lagu magacaabo Carragher, waa ninka markaasi Dietmar Hamann ayaa weeraray xidiga hadda Thiago Alcantara. Waa xidig hore oo weeraray xidiga maanta, macnaa meel kale waxa ka raadin. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibkan isagu inuu ku tilmaamayo inuusan aad u wanaagsanayn, quality-giisu inuu xooganayn marka la barbar dhigo laacibiinta kale qadka dhexe. Wuxuuna leeyahay ninkan, wuxuu yidhi mashaakilo buu markaasi la dhibaatoonaya, sida kelmaddu macno u leedahay. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan buu leeyahay. Haddaba xogtu waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta markaasi Arsenal wiilkeeda Thomas Partey ayaa kusoo noqon karaya kooxdu, islamarkaana safka kooxda muddo dheer kadib laga arki karaya. Wararku waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United iyo weliba kulamo kale inay soo dhaafeen iyagu kuwa Arsenalo. Hadda waxaa u haray kulamo, City waa kasoo dhamaadeen, City waa kulan baa u haray oo kulan kale wuxuu ahaa Carabao Cup. Marka iyagu waxaa u haray kulamo dhowro markaasi oo marka diyaar buu noqon karaya. Halka Philip Neville uu isagu ka hadlay Messi in si dhab ay ugu fakarayso kooxda kubadda cagta Inter Miami ee waddankaasi Maraykanka. Waxaa leeyahay Lionel Messi bay doonaysaa iyadu inay qaadato. Xogtii ugu dambeysana sidaas bay tilmaamaysaa. Messi waad ogtahay waa El Magico, waa nin cajiib oo unbelievable aan sahlnayn. Xogtii ugu dambeysana waxay leedahay ninka Messi malaha halkaa baa laga yaabaa Barcelona oo ku dhegan tahay. Newell's Old Boys waa lagu sheegay, odagu xaalkiisu ma qurux badna. Marka Bukayo Sakana heshiis waqti dheer ayuu qalinka ugu duugi doonaa, 10 milyan buu sanadkii ka qaadan doonaa kooxdu. Arsenal ayaa ku guuleysta baa leeyahay laacibkan inay qanciso, islamarkaana waa mid ka mid ah xidigaha markaa cajiibka ee aan sahlanayn ee kooxdu jiidi karaya. 10-ka sane soo aadan laacibkan way u baahnaan doontaa Arsenal hadday ku guuleysto heshiiska hadday la gaartan ay dhammaystirto, waxay siin doontaa miise ama arrin ay kaga socnaan doonto marka la eego kuwa kale. Aad u mahadsantihiin. Xubinta labaad waxaan ku kulmi doonaa inagoo markaa ka hadli doono muro badan oo suuqa kala iibsigay, weliba halkii aanu ku duubi jirnay. Salaam.